Daahir, magacaygu waa Hani Yuusuf Axmed.
Hani Yuusuf Axmed, haye, qolo maata?
Walaal, Habar Yoonis baan ahay.
Haa, yaa ka dacwoonaysaa?
Walaal, waxaan ka dacwoonayaa niman badan baan ka dacwoonayaa. Meherad baan ku lahaa suuqa tiyaatarkaan, meherad ku lahaa, ma garata?
Waaya.
Walan meesha soo degay baan ka mid ahaa. Weliba dadkii ugu horreeyey ina Caydiid baa i dejiyey meesha. Markuu i dejiyey, Daahiro, waxa dhacday inaan ciidagala dhalay oo maxay ahayday ogaadeena ayaanu isku dhegsanayn oon deris nahayn.
Waaya.
Inankii, Daahiro, waxa dhacday in maxaa lagu dhahdaayey meheradaydii, anigu isagu meherad weyn oo aad u camiran oo ayuu haystay oo igu xigta, aniguna kaarakoona yaroo gidaara baan ku dhegsanaa.
Waaya.
Markaa isaga guri caadiya u dhisnaa, anigana dadkan maxaa lagu dhahdaa qaybta hore degan baan ka mid ahay oo balabalooyinku u dhisayin, ma garata?
Haye.
Markaa dabeed waxa dhacday inankii waa muddo waa lay daba dhigay meheradaydii unbuu damcay inuu meesha intuu iga raro, dabeetana isagu uu dega, Daahiro.
Haye.
Aduu inankii wuxuu i daba socdo, saldhig baa noo dhow, saldhigga Nayuu Hargeysa ayaa noo dhow. Nin la yidhaahdo Baashe oo isaguna ciidagalo Abakor Muuse baa taliyo ka ah. Ninkaas baa ninkii ogaadeen oo ninkaa taliyuhu la saaxiibay. Maalin walba ninkaasuu dacwad geeya, wuxuu idhahdaa, "Abti, gabadhan ha layga raro meheradoodu siday kaarakoona u noqoto," ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana iminka rabadaantan iminkayna dhaaftay, rabadaanteedii ayaa habeen anigoo meesha ka maqan, halow, ma lay maqlaa? Kamarada maxaa xidhay?
Qof baa xirtay kaamira, haye, soco, furo.
Anigoo maxaa lagu dhahdaa habeen soo rawaxay oo ay kowdii habeennimo tahay oo rabadaantan dhaaftay, rabadaanteedii hataa 2023-kii ayaa meheradaydii nin inta loo soo diray layidhi dumi.
Haye.
Dabeetana inan kaloo meheradii ugu dhow dhisanayay oo meesha ku saamaleylay baa ila soo hadlay, "Naahaniyey, meeshaadii nin baa duminaya, soo carar."
Haye.
May maqashaa?
Haa.
Dabeedna waan soo cararay, gaari taxi baan soo kaxaystay. Waxaan idhi, "Maxaa meeshaydii ku dhacay loo duminayaa?" Dabadeetana wuxuu yidhi ninkii, adigu ninkii wuu isu kay waalwaalay. Ninkii markuu isu kay waalwaalay wuxuu yidhi, "Naa annagaa meesha annagaa meeshaada duminaye."
Sheekh Aadanow. Sheekh Aadan, adigaa daminaysa kaamirada. Sheekh Aadan ka Sheekh Aadanaa daminaya.
Kaamarada ayaa duminaya talo.
Sheekh Aadanow.
Ah, maybe.
Sheekh Aadan malaha duulashiya.
Waa asalaamu calaykum.
Gacanta baa kaaga dhacaysa gabadha maanta kaamira ka daminaysaa.
Qadka habaysanaya, qadka habaysanaya, daar oo kugu soo laabanaya.
Ah, sax, aniguna aniga xaggayga ismoodayba.
Ya.
Maya, gabadhaa ka daminaysa kaamirada Marka maanta dhan gabadhaa ka daminaysaa kaamirada.
Daahir, may maqashaa?
Sheekh Aadan, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, masaajidka ciyaarta ka dhaaf, Sheekh Aadan.
Sheekh Aadanow, falaad maa bilowday?
Daahir, markaa waxa dhacday kowdii habeenimo layla soo hadlay, meeshii baan imi. Ninkii wuu isu kawale, wuxuu yidhi, "Annagaa meeshaada dumine, maxaad iga qaadi kartaa?"
Haye.
Big baa deetana lasoo yidhi inan inamadii gaarka mid ka midabaa askar ka soo kaxeeyey saldhigga. Ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay ee aan sheekadii maalinimadii sii tix raacay, anuu meeshii habeenkii waxa la igu yidhi iskaga tag, waan iskaga tegey, gurigaygii baan tegey. Subaxdii markuu waagi baryaan arrintii waraystay ayaa la yidhi inankan ogaadeena kugu xiga ayaa ninkan kuu soo diray oo meeshaada duminayay.
Haye.
Waaye, waan iska aamusay. Rabadaan bay ahayd oo dee bilo iidaa baa loo shaqaysanayay. Waxaan isir waxba problem iyo hadal la isku furin, forget. Ninkiina waaba la sii daayo, aniga iyadoon laygaba amar qaadan baa inta lacag ninkii la siiyey la iska sii daayey.
Haye.
Dabadeetana anigu waxaan is idhi hadalba ha isku furin, ciddii kuu timanaysa ha kuu timaadee, mar dee ama ninkaa ina Cadiid meesha ku dejiyey, haniyey, cidna hadal ha u geline, iska shaqayso.
Haye.
Maalintii sidii baan Daahiro ku shaqaysanayey. Markii la afturay ayaa habla aanu maxay ahayday asxaab ahayn oo laba ah oo walaala ah ayaa ii yimi. Meeshay hablihii igula afureen, waan wada afturnay. Dabeetana markaan afuray baan ka tegey. Waxaan ku dhanaa meesha sii ilaaliya. Hooyadii baa markaa aan caana bas u saari jiray maqribka aan u saaraana, hooyan caanaa u dhiibayaaye meesha sii jooga. Caanihii markaan geeyey ee aan ka soo noqday ayaan waxaan u imi in afar ninoo meeshaydii taagan, inaan kaa ogaadeen ciidagaluhu dhalay iyo odayga Baashe laydha taliya ah iyo laba askari.
Waaya.
Dabadeetana meeday naagtii meeshan haysatay? Markaasaan Baasho ku uri, "Baasha adeer, waa aniga, waa way kan."
Waaye, waa sheeko dheer.
Markaasuu
Sheeko dheer wey. Maxkamadda maxaad ugu baanta? Maxkamadda waxaa kartaa?
Haa, markaa waan kuu soo koobkoobayaa, Daahiro walaalo.
Maya, maxkamadda maxaa kartaa horta? Waa ku ballaminaya, maxkamadda maxaa kartaa? Sheeg waxaa maxkamadda ka sheeg qodobada ka rabta.
Maxkamadda walaal, dee waxaan dacwad baan ka ahay, waxaan ka ahay waxa weeyaan Qof waxaan ahay dulman, qof la dulmay baan ahay.
Yaa dacwad? Yaa ka tahay dacwad exactly? Yaa ka tahay dacwad?
Exactly, saddex nin baan dacwad ka ahay walaalo. Ninka Baashe la yidhaahdo iyo inankan meesha meheradayda duulimaadka igu ah.
Baashe ayaa leeyahay, Baashe Baashe ayaa leeyahay.
Wallahi naayadiisa ma garanayo, laakiin waa taliyaha saldhigga Nayuu Hargeysa.
Okay, ninka labaad yaa waay?
Baashe Aw Dheeraa la yidhaha, Baashe Aw Dheere.
Ninka labaad yaa waay?
Ninka labaadna waxa weeye ninkan meheradeyda muddadaa dheer igu haystay ee iminkana la iga raray, iminkana degan, anigana xoolahayga ii xidhxidhayan iyagoo moorsan, wixii la biliqaystay mooyaane hambad iyagoo
Magaciisa yaa ninka labaad yaa waay? Ninka labaad yaa waay?
Ninka labaad waa inankan meherada igu xigta leh ee ogaadeen.
Magaciis dee?
Maxamed Dheera isagana la yidhaahdaa.
Maxamed Dheer, hay, labo.
Nin saddexaad baa isaguna jiro oo ah mas-uulka tiyaatarka ka ah, isagana Kuuba la yidhaahdaa, oo waa ninka anigoo meheradaydii ka maqan oo notice laysiinin oo aan ka guur laygu odhan meheradaydii oo i xidhxidhan subaxdii intuu soo waabaristay.
Ninka koowaad Yow yaa Awdheere? Yow yaa Awdheere? Yow yaa?
Waa Bokor Muuse.
Abubakar Muuse waa qolomo?
Waa ciidagale oo waa Bokor Muuse ninka saldhigga haystaa. Ninka kale ee guddoomiyaha tiyaatarkiina isna waa Bokor Muuse. Inankan in oo kafooqa ilmaadeer yihiin, ina Caydiid bay ilmaadeer yihiin. Ma garata Daahir? May fahantay imika?
Ah.
Ina Caydiid waa inanka fooqa iska leh, Cumar Caydiid baa la yidhaahdaa. Waa inanka fooqa iska leh.
Marka maxkamad maxaa kartaa exactly? Maxkamad maxaan qaban karnaa annaga? Maxaan qaban karnaa, sheeg.
Dee waxaan qaban karnaa walaal, qof dulmana ah baan ahay oo la duli oo waxa weeyaan nabaraha la ii geystay oo waxa weeye dhiiggaygii baa la shubay, waxaan kur waa lay dakdakray, rag baa i dilay, hantidaydii waa la dhacay. Dee waxa weeyaan qof dulman baan ahay walaalo.
Haye, taleefanada iyo sawirada saddexda qofood ma soo diri kartaa? Taleefanada, magacyadooda intaas ii soo Bes berito maxkamadda imow, xilli fiican adaa lagugu furaya beri, xilli fiican imow, saa u fahanno annagoo fresh, saa u fahanno kiiskaaga.
Horta telefoonada haa, qaar waan hayaa telefoonada. Laba waan helayaa.
Sawirada keen, ka horna anaa la hadlaayo taliyaha booliiskan wacayaa, ee ninka kalaan wacayaa, kan kalaan wacayaa, magacyadooda iisoo kala qorqor.
Waxaa kaloo jirta in Daahir Cali Sowo walaalo, waxaa kaloo jirta in ninkaas saldhigu 3 years buu daba socday. Inankaa au leeyahay abti baan u ahay buu meeshana u dhicinayay. Waxa dhacday ninkaasi inuu 40 kiis oo beena oo aanan lahayn oo ceeb uu isleeyahay naagtaa meesha kaga rar uu maxaa lagu dhahdaa ayay ii sameeyey.
Maya, waxaan waa la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha lala hadlayaa, Maxamed Kahinaan la hadlaynaa, qofna xoog iyo taliyaha booliiskaan la hadlaynaa, qofna xoog.
Ma garatay? Maxamed Kaahin aniga waaba adeerkay.
Habar jeclaata?
Maye, aabbahay bay horwada habarwadaag ruma yihiin. Har Jecle ma iyo gabadh Habar Yoonis maan walaalahay Cali Siciida.
Haye. Cali Saciid ma taqaanaa Faarax Xaaji ata mise Xasan Xaaji mise reer Baalaata?
Walaal Xasan may, walaale Xasan Xaaji baan walaalahay.
Ma Cumar baa ta mise Cabdi?
Reer Xasan baan ahay. May walaal Cismaan Xasan baan ahay.
Ma Cumar ata mise Cismaan Xasan baa ta?
Haa walaal.
Ah, maasha Allah, qabiilka ugu badan baa ka dhalatay Cali Saciidka, reer Xaaji Saalax hata.
Aad iyo aad, reer Xaaji Saalax baan, aad iyo aad.
Lee daayiruna kala barta.
Ah, maya, aniga dee aniga qabiilo soo naqana ma boqolo kastoo Soomaali Meeshaan ku sheegaa meesha ugu hooseysa magaceeda saddexaad afar meesha ku gelayso meesha ka sheekaysanayno.
Masha Allah, khayr Allah siiyo. Markaa Daahir oo maxkamadan waxaan u yimi Insha Allah, Allah ku barakeeyo maxkamadan.
Maya. Okay, mataqaanaa Wiil la yidhaahdo mataqaanaa Sakari Saajid?
Walaal waxaan u yimi. Waa Cabdi Xasan isagu, haa, waa reer Cabdi Xasan. Aqoon buuraa iskuma lihinin, laakiin isagu waa Cabdi Xasan, aniguna Cismaan Xasan baan ahaa.
Okay, Sakari Saajid aan kugu xirayaa. Sakariyaa soo arkaya kiiskaaga.
Sax weeye. Kiiskaygu wuu fara badan yahay Daahiro. Waxa weeyaan qof saddexdaa sano dulman oo waxa weeyaan reer dhan baan u ahaa gidaar, reer dhan baan u shaqaynayey, hooyaday iyo carruurtayadii iyo dhammaan dadkoo dhan baan u wada shaqaynayey. Waxa weeyaan waxaan ahay gidaar qof lagu tiirsanaa baan ahay. Ma inankaad abtiga u tahay hadduu boos la-ya anaaba uga guuri lahaa. Meheradaa ballaaran buu haystaa, waa ninkaa iga hantida iyo maalkaba badan. Anigoo waxaan kuri intan waxaan haysta waad aragtaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan maanad iiga raraysaa meesha? Haa buu yidhi, intan adiga kaa raraban isaga dejinaya. Waxaan kuri taasi cadaalad maaha, anigu adeerbaad ii tahay, dad isaga abti u tahay. Waxa weeyaan Labadayada haddii aan dee dad dhibaata ka dhaxaysa aanu nahay, sharcigaa nagee. Kii gardarana waxa weeyaan qabo, laakiin 3 sanaa dulmigaa igu waday, Baashow, iga daa. Dabadeetana wuxuu igu yiri, ninkaagii meesha keen, ninkaagii ha haystee, adigu cid lama fadhiyi kartida, ninkaagii meesha keen. Waayay baan ku uri, meeradaydu hadday ku nabadgelaysa inaan ninkaygii keeno, ninkaygii baan doonaya. Markaa waa 7dii subaxnimo, meeradii maan furin, waan cararay, odayaygii baan doonay, waan soo waayey, telefoon baan u diray. Dabadeetna intaan ku maqnay isagii baadidoonkiisii baa inta meeradaydii uu Baasha amar ku bixiyey, tiiyoo xidhxidhan inta la dumiyey, Daahirow, inta la dumiyey walaal, baca lagu cabeeyey ayaa istoodha lagu xareeyey, dhismihii iyo wixii aan gashadana walaal dhulka lagu sima.
Maya, hadduu War ciidagala hadduu yahay Abubakar Muuse waa laga adeegaya, waxba xumay ma karo.
Taasi miyay cadaaladtii walaal?
Dhigtaas soo
Maya walaal, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey walaal, cid ka adigi ma jirto. Ilaahunbaa nin darajo sitoo xidigla ah, ilaahunbaa walaal macaaneen ka adag.
Fiirso.
Marka Ilaahay xadhigiisa soo qabto mooyaane cidi kama adka.
Ciidagala ma yahay? Dhigtaasaa kuu soo qabanaya.
Waa nin cidagalo Abubakar Muuse ah.
Ee nambarkaad Sakariye nambarka soo sii kuusoo dirtay, wac ee nabadgelyo. Berito 5ta galabnimo halkaa laga helo markay noo tahay.
Haddii laha idmo, waa sax walaalo, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu walaal.
Haye. Waaya, next.
Daahiro, moderatorkayga igu soo celi. Naagta laba ciwaanay leedahay, moderatorka kii kale ku haray igu tuuraysaaye.
Ma hal haba waa ka qaaday ee laakiin
Labada ciwaan.